Asalaamu calaykum saaxiib aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube Emaan Graphics. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, insha Allahu tacaala. Maanta casharkan waxaan ku qaadan doonaa yacni muuqaal aada muhiima oo ku saabsan barashada PowerPoint. Yacni muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa dhammaan guud ahaan barashada PowerPoint ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Waxaanan isku dayi doonaa muuqaalkani inuu noqdo muuqaal dhammaystiran oo aan ku baran doono bilow ilaa dhammaad, basic ilaa advance, yacni waxaa loo yaqaano PowerPoint. Haddaba haddaad tahay dhalinyarta yacni ku cusub barashada kombyuutarka amba wakhtigan raba inay kombyuutarka bilaabaan, insha Allahu tacaala muuqaalkan amba casharkan wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Sidoo kale haddaad tahay macalimiinta dugsiyada dhiga, kuwa jaamacadaha ardayda wax ka barata iyo dhammaan ardayda kale ee badanaa assignmentiga iyo mawduucyada soo jeediya lectureska, waa kuu muhiim inaad PowerPoint aad wax badan ka ogaataa, waayo waxbarashadaada ayuu wax badan ka anfici doonaa insha Allah. Haddaba guud ahaan aynu gudagalna casharkeena. Ugu horeyn, sida caadiga, qaybtan start menu baa loo yaqaanaa kombyuutarkeena. Qaybtan start menu baa loo yaqaanaa sida caadiga. Waxaan ku qori doonaa magaca waxaynu u baahannahay. Tusaale ahaan oo kale waxaan u baahannahay waa PowerPoint. Okay, PowerPoint markaan ku qoranno, intan ayaynu odhanaynaa, halkan baynu kasoo raadsanaynaa. Markaa saaxiibaya, halkan markaad ku qorato, automatically Microsoft PowerPoint halkan ayuu kaaga soo bixi doonaa. Keliya tana click baad soo siin doontaa. Inkastoo aanu badanaa aan halkan hoose applicationada aadka u isticmaalo iga mid yahay oo halkan hoosaan soo dhigtay, amba waxaa loo yaqaana taskbarka ayaa soo gashaday. Marka adoo halkan baad ka search gareyn kartaa oo waxaad ku qoraysaa un PowerPoint, kadibna automatically halkan buu kaaga soo baxaya, waad soo furanaysaa. Aan kusoo noqda cashirkeena. Haddaba wajahada ugu horeysa ee uu kuugu soo qaabili doono PowerPoint waa tan. Wajahada markuu kugu soo qaabilo, sideeba wajahadan waa maxay, sidee u shaqaysaa? Okay, qaybtan waxaa loo yaqaanaa recent baa loo yaqaanaa. Qaybtan yacni midabka yacni orangeka leh recent baa loo yaqaanaa. Qaybtani maxay qabataa, saaxiib yaal? Qaybtan waxay noo soo gelaya dokumentiyadii ugu dambeeyey aan ku isticmaalay, amba projectyadii ugu dambeeyey, amba howlihii amba shaqooyinkii ugu dambeeyey ee aan ku qabtay PowerPoint baa halkan inoo soo geli doonaa. Hadda mowduucii ugu dambeeya kaga hadlay waxa weeyaan fawaa'id alxaasuub fi tacliim, yacni barashada uu leeyahay kombyuutarka. Waa maxay faa'iida uu leeyahay in la barto kombyuutarka? Mowduucaas ayaa ugu dambeeyey oo aan ku diyaariyo Carabiya. Waay, haddaan waxyaabo kale ku diyaarin lahaa, dabcan halkan buu saaxiib yaal ii soo gelayaan. Marka qaybta maxaa loo yaqaanaa? Waa recent, oo waxay noo soo gelayaa waxyaabihii ama projectyadii ugu dambeeyeen ku isticmaalay bartan inoo soo gelaya. Qaybta maxaa loo yaqaanaa? Qaybta wuxuu ku leeyahay yacni qeybo kale sii furo, okay, oo gudaha u sii gal, yani dabcan saas weeye. Halkan macnaheedu waa maxay? Haddana iminka aan open idhaahdo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya wuxuu keenayaa wejiga labaad buu keenayaa. Wejiga labaad laba qaab buu keenayaa: inaan halkan open aan idhaahdo oo aan wajahada labaad u tago, iyo inaan halkan warqadan cad, xaashidan cad, aan click siiyo. Labadaa qaabba haddaan ku dhufto saaxiibayaal, labadaa qaabba wajahadan buu keenayaa. Inaad fahanteen baa saaxiibayaal aan in badan rajeynaya. Okay, haddaba aan kusoo noqono. Okay, aan kusoo noqono qeybteena kale saaxiibayaal. Xoogaha waxaan tegaynaa markaa file baan tegaynaa, kadibna waxaan odhanaynaa markaa qeybtan baan sharxaynaa. Markaa qeybta saaxiibayaal, si aan qeybtan wax badan aan kaaga tuso, halkan waxaa loo yaqaanaa yacni waxaa kuugu jira tools fara badan. Tools waxaa kuugu jira waxaa kamid ah open, inaad wax cusub aad soo furan karto, inaad save aad samayn karto ayaa kuugu jirta. Qaybtana waxay noogu jira iminka inoo dooran recent oon hore uga soo hadalay, waa macluumaadkii ugu dambeeyada u isticmaashay ayuu halkan kuu soo dhigaya. Sidoo kale halkan waxay noogu jira, haddaan u baahannahay data amba yacni PowerPoint cashar ku saabsan oo hore computerkeena inoogu jira inay dib u isticmaala haddii aan rabnana, halkan browser baan ku dhufanayna oo computerkeena inuu dhex geynayaa. Kadibna awood waxaan u leeyahay inaan isticmaalo oo aan dib usoo furto yacni wixii lecture halkan ii yaalay ee PowerPoint ku saabsanaa. Markaa qaybtaasina saasay qabataa. Haddaba waxaan rabaa gudaha aynu soo galno. Gudaha markaan soo galno, wajahadan buu kugu soo qaabilaya. Wajahadan waxa weeyaan waa gudihii, amba waa wajahadii, amba waa workspaceka waxa loo yaqaano, amba waa meeshii lagu shaqaynayay ayaa loo yaqaana. Okay, qaybtan yacni qaybtan sare halkan waa meesha ugu muhiimsan saaxiibaya. Meeshan waa meelaha ugu muhiimsan ee PowerPoint markaynu joogno, yacni wax badan la rabo inaad ka ogaato. Waayahay, qaybtan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa file. File maxay qabataa?
File waxay qabataa, markaan soo furto, awood file waxaan u leeyahay inaan wax save garayn karo, waxna dib usoo furan karo. Waa fahanteen baan rajeynaya. Home maxay qabataa? Home aynu baranno. Home, saaxiibayaal, markaan soo furto home, haddaan soo furto, awood waxa uu leeyahay inaan sameeyo slide. Marka la joogo PowerPoint, warqadan lagu shaqaynayo waxaa loo yaqaanaa slide baa loo yaqaanaa, halka Word markaynu baranaynay aan u naqaanay yacni warqad amba sheet aan u naqaanay, laakiin tan waxaynu u naqaanaa markaynu joogno PowerPoint slide baynu naqaanaa. Slideku waa maxay? Waa warqadan yar ee halfka. Haddaba waxaan rabaa, haddaan rabo inaan warqad cusub samaysto, halkan waxaa loo yaqaanaa magaceeda new slide. Iyadun baan click siinaya. Waxaa dhacaya markaa, saaxiibayaal, warqad labaad baa ii samaysatay. Mid saddexaad haddaan is idhaahdo samee, new slide baan taabanayaa, kadibna waxaan dooranayaa warqadda designkan u baahanahay, kan baan click siinayaa. Automatically warqad saddexaad baa ii samaysmatay. Haddaan u baahanahay dan afar shan, iyadun baan ku dhufanaya. Okay, qaybtana waa layoutkii oo waxaan maamulanayaa frameka designka. Iminka designka noocan baa ii dooran. Haddaan idhaahdo kaa labadaa iga dhig, automatically designkayga waa la bedelayaa. Marka layout muxuu qabtaa? Designka uu ekaanayso warqadaadu ayaad bedelaysaa. Waxaanay ku xidhan tahay slideka mowduuca aad ka hadlayso, inta shape uu qaadanayo, inta design uu qaadanayo. Warqad ku habboon baad soo furanaysaa. Qaybta result haddaan imika taabto, maxaa dhacaya? U fiirso, aan click siiyo, saaxiibayaal. Awood waxaan leeyahay dib ugu noqdo halkaygii. Marka qaybtan yacni home waxaan ka baranay waxa loo yaqaano yacni slideska ayaan baranay. Haddaba waay qaybtan clipboard loo yaqaano amba clipboard loo yaqaano wax maxay ugu furmi weyday? Imika way iga xidhan tahay. Sababta, saaxiib, aanay ugu furmayn waxa weeyaan wax qoraal ah halkan iguma qorna. Maxaan ka wadaa? Tusaale, imika haddaan halkan qoraal ku qorto oo aan ku qorto tusaale ahaan oo kale Man Graphics baan iskaga qorto. Okay, hadda way ii furmaysaa. Haddaan highlight gareeyo, Control A taabton, highlight gareeyo, qaybta way ii furantay kale clipboardka loo yaqaan. Oo maxaa ay igu furantay? Textkay la shaqaysaa. Oo textku waa maxay? Haddaan imika halkan ka taabto, qoraalkayga waa la cut gareynaya. Cut waa macnaheeda qoraalkayga waa la jaraya. Haddii aan taabto qaybtan folderkan, paste baa loo yaqaanaa, dib baan u paste gareynaya, uu soo noqonaya. Waayahay, marka qaybtana inaad fahanteen baan rajeynaya. Textkay la shaqaysaa oo waa copy, cut iyo paste ayaa loo adeegsadaa. Marka laga hadlayo shortcutna, waxaad u adeegsan kartaa copy Control C, pastena Control V. Cutna waxaad u adeegsan kartaa Control X, pastena waxaad u adeegsan kartaa Control V. Intaa waan ka gudbayaa, saaxiibaya. Waxaan soo gudbayaa qaybtan fontskan u imanaynaa. Fontska, saaxiibayaal, markaan joogno PowerPoint, qoraalkii waan qortay. Hadda qoraalkii sida caadigaa baan u qoranaya. Tusaale ahaan oo kale kanba ayaan qoraal ku qorto. Okay, kusoo dhawow aan qoro, kadibna waan highlight garaynaya. Qoraalkan baan rabaa, saaxiib, inaan maamusho, aan designkiisa wax ka bedelo. Qaybta fonts baynu ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan B-da kulul waxay u taagan tahay waa bold, amba waxa weeyaan cufnaan, amba yacni waxa laga dhigayaa wax cayilan. Fartayda imika way dhudhuuban tahay, small way, wax cayilan baan ka dhigayaa. Bold baan taabanaya oo B-daas baan click siinaya. Maxaa dhacaya? Fartaydi waa imika waa la cayilinayaa. U fiirso, aan taabto, wataa fartayda waa cayishay. Tanna maxaa dhaca magaceeda? Waxa weeyaan waa italic, waa jijiifintii oo wax sidaa u jijiifo kala laga dhigaya textkaygii. Halkan underline baa loo adeegsadaa oo macnaheeda line buu hoosta ka marinaya, ciwaanada iyo waxyaabaha noocaasa loogu talagalay. Marka waad fahanteen. Qaybta waxaa loo yaqaanaa waa text color, oo textka ayay colorka ka bedelaysaayo. U fiirso, shape bay kuu gelinaysaa, yacni qoraalkaagii ayay shape buu kuugu sameynaya, yacni textka ayuu shape kuugu sameynaya, ciwaanada loogu talagalay. Kanna sidoo kale textka laftirkiisa ayuu midabka kukaga bedelaya, caddaan baan ka dhigi karaa. Ima qoraalka haddana highlight garaysto, bal tana fiirso, caddaan baan ka dhigi karaya. Waan farta bedelay, caddaan baan ka dhigi karaa. Waxaan ka dhigi karaa green, yellow baan ka dhigi karaa. Marka midabka backgroundka u samaysay iyo colorku waa inay isqaadanayaan. Labadan xaraf, A-dan waaweyn textka laga waaweyneeya, A-dan yaryarna textka laga yareeya. Sidoo kale halkan sizeka laftirkiisa waad ka waaweyneyn kartaa. Inaad fahanteen baa saaxiibayda rajeynaya. Okay, haddaba waxaynu iman doonaa qaybta labaad ee loo yaqaano paragraph. Paragraph, saaxiibayaal, muxuu qabtaa? Weli home bayn joognaa. Paragraph muxuu qabtaa? Paragraph, saaxiibayaal, awood waxaan u leeyahay inaan qoraalkayga maamusho. Tusaale ahaan oo kale, imika qoraalkayga dhexdaan dhigi karaa, center, left, right baan dhigi karayaa, waan simi karayaa, waa waxaasoo dhan baa ayaan ka maamulanaya. Marka paragraph qoraalkaaga ayuu qurxinayaa. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Okay, qaybtan magaceedu waa maxay? Waa drawing. Drawing maxay qabataa? Shapeskii oo kale. Iminka shape baa soo furanayaa.
Halkan baa saa usoo jiidaya. Marka waxaan rabaa shapekan ayaan habaysan karaa. Shapeka markaan soo furto, qaybtan quick baa loo yaqaanaa style, oo shapekeygii baan qurxinayaa aan soo furtay. Waxaan ka dhigayaa shape hadhle, midabkiisan bedeli karayaa. Waka xaggan effect shape baa loo yaqaanaa, oo shapekeyga waan ka dhigayaa shape effect le, har baan u samayn karaa, oo waxaan intan oo design baan ka dhigi karayaa. 3D baan ka dhigi karayaa, oo shape 3D aan samaysan karaa. Okay, kan oo kale imika waka shapekeyga waan qurxinaya. Kan waxaa loo yaqaanaa shape outline baa loo yaqaanaa, oo midabka ayaan ka bedeli karaa shapekeyga. Okay, outlineka inaad fahanteen baan rajeynaya, waa linekan yare hareeraha kaga wareegsan. Kan waxaa loo yaqaanaa shape fill, waa midabka gudaha. Iminka blue buu yahay, waxaan ka dhigi doonaa casaan, yacni yellow, midabkaan u baahanahay, green baan ka dhigi karaa. Okay, inaad fahanteen baa saaxiib yaal rajeynaya. Marka qaybtana saasaa loo yaqaanaa. Ugu dambeyn qaybtan waxaa loo yaqaanaa editing. Editing wuxuu qabtaa, saaxiibayaal, textkaaga ayaa dib usoo maamul. Tusaale ahaan, haddaad qoraal fara badan qorayso, A ilaa to Z, Z ilaa to A, sidaasaad maamulan kartaa, farta waad yareereyn kartaa. Marka badanaa lama isticmaalo, laakiin iyadana iska barta. Intaasoo cilmiyan baranay waa qeybtii koowaad, waa home keliyaata. Aan ka gudubno, insert baan u gudbaynaa. Okay, qaybtan insert maxaa ku jira? Insert waxay noogu jira waxa loo yaqaano slides, inaan slide cusub samaysto. Table baa igu jira. Tablesku muxuu qabtaa, saaxiibaya? Waxaa idinka raali gelinaya, waa dedejinaya codkayga haddeen deg deg uu ku jiro, timeka inoo koobaya. Aan kusoo laabto tables. Saaxiibayaal, muxuu qabtaa tables? Yacni waa shaxdii. Haddaan iminka tables ilaa samayso, waa samaysan karaa. Tusaale ahaan oo kale, inta shaybal u baahanay baan xaan ka calaamadsanaya. Yacni table waxaa loo yaqaanaa inta waxaan u baahanahay afar column, yacni afar column iyo afar row iyo afar column baan u baahanahay, intaasaan u baahanahay. Okay, halkan baa laygu sameynaya. Halkan u fiirso. Okay, haddaan click idhaa imika, uu ii samaysan yahay oo waa kan. Kadibna designka shaxda waan bedbedeli karaa, intaan doonaan ka dhigan karaa, sidaan doonaan midabka u maamulan karaa. Waa qaabkaasa table loo sameeya. Aan iska delete gareeyo. Okay, aan calaamada kaga noqday sare. Okay, sidoo kale table waxaad ku sameyn kartaa inagoo insert joogna inaad halkan soo furato, kadibna insert table baa tegi doontaa. Kadibna waxaa odhan doontaa column waxaa loo yaqaanaa waa kuwa dhaadheer amba jooga, shan column baad iga dhigaysaa. Rowna waxa weeyaan kuwan jiijiifa, labaad iga dhigaysaa. Kadibna okay waan odhan karaa, oo wuxuu ii sameynayaa yacni shan column oo dhaadheer iyo laba jiijiifa. Inaad fahanteen baa rajeynaya. Okay, marka haddana aan u nimaadno qaybtaan u nimaadno. Qaybtan images baa la idhaahdaa. Haddaan sawiro rabo inaan soo gashado slidekayga, waxaan tegi doonaa qaybtan picture baan tegi doonaa. Kadibna picture markaan tago, sawirkayga meeshuu u yaalan tegi doonaa. Kadibna sawirkii aan u baahnaa ayaan sidaasi kusoo qaadan doonaa. Download baan tegi karaa imika. Kadibna markaan download tago, waxaan rabaa inaan sawirkan soo qaarto timirta. Kadibna waxaan odhanayaa insert. Automatically sidaasaan adho muxuu ahaa Premiere, muxuu ahaa PowerPointiga aan usoo gashan karaa sawir. Okay, inaad fahanteen baa saaxiibayaal aan rajeynaya. Okay, sawirka markaad soo gashatana, qaybtan waxaa loo yaqaanaa picture style. Sawirkaaga waad qurxin kartaa oo shape baad gelin kartaa oo baad ka dhigi kartaa. Ishan soo furo, circle baad ka dhigi kartaa, frame baad u xidhi kartaa, ay nooc baad u bedeli kartaa. Xaggan waxaad ka dhigi kartaa picture 3D aad ka dhigi kartaa oo waad qurxinaysaa. Okay, waa kaa. Waxaasoo dhanba waxaad maamulan kartaa, waa picturekaaga. Inaad fahanteen baa saaxiibayaal aan rajeynaya. Okay, aan inimaadno qaybtan 3D baa loo adeegsadaa. Marka qaybtan smart art iyo waxyaabaha noocaasa, marka ardaydu ay ka hadlayaan, slide soo jeedinayaan bay adeegsadaan. Tusaale ahaan, smart art waxaa idhahdaa waxa weeyaan waa columnada. Marka mawduuc ka hadlaysid, circle baan dooran karaa, dabeetna kan baan dooranaya, okay baan leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, markaan ka hadlayo, aan kan tago, kan cadaanka inoo dooro, kan ugu horeeya aan doorto, kadibna aan tago insert si aad u aragtaan, aan ku noqdo smart. Kadibna waxaan rabaa inaan circle doorto. Intan oo midab line baad kala dooran kartaa midkaad u baahantay. Marka waxaan rabaa inaan markaan paragraph aan wax sharxayo, mawduuc sharxayo, ayaan u adeegsan karaa. Marka waxaan odhanaya shaygan markuu halkan ka yimaado, halkan buu tegaya, halkan buu tegaya, halkan buu tegayaa, halkaasaa la iskugu imanaya. Mawduuciiba si fiican oo qurux badan aad usoo gudbin kartaa. Waad fahateen baan rajeynayaa, saaxiibaya. Okay, waay, waxaan tegi doonaa qaybtan design baan haddana u gudbi doonaa. Design, saaxiibayaal, muxuu qabtaa? Designku wuxuu qurxinayaa isla slideska halkan ii yaala. Slides waxaa loo yaqaanaa warqadaha cadcad ee halkan ii yaala, saaxiibaya. Warqadahan hadda waxaad aragtaa waa warqado maran, waxba kuma jiraan oo waa bilaa, yacni ma qurux badna. Ma qurxin karaa? Haa, waan qurxin karaa.
Tusaale ahaan oo kale waxaan ka dhigi karaa tan akhtarkaa baan ka dhigayaa designka. Automatically designkaygii click baan siinaya. Awood waxaan u leeyahay iminkan designkaygii hadda waa lay bedelaya. Maxaa markaa loo yaqaanaa tan? Waxa weeyaan waa designkii, oo waxaad aragtaa dhammaan warqadda designkii wataa lay bedelay. Sidoo kale waxaan ka dhigi karaa midabkan kale. Okay, sidoo kale intanoo midab baan adeegsan karaa, saaxiibayaal, mid walba waan adeegsan karaa. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Marka qaybta, saaxiibayaal, design baa loo yaqaanaa. Qaybtan oo kale, okay, ishan hoosaad soo furi, waxaasoo designa kii ku qanciya ayaad ka dhigan kartaa. Mowduuc baad ka hadlaysaa, lecture baad soo jeedinaysaa, kii ku qanciyaad ku sameynaysaa. Marka kan waad aragtaa designka quruxda badan la weeyey. Marka design baa kan la idhahdaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa transitions. Transition muxuu qabtaa? Yacni halkan aan tago, haddaan iminka wax soo gashado, sawiraaniyo wax, transitionku waa kii iigu sameynayey. Tusaale ahaan waan dooranayaa iminka. Markaan doorto, eeg maxaa dhacaya? Transition yaroo qurux badan buu kusoo gelaya. Markuu soo kacaya, kanoo kale imika oo fiirso, siyada kanoo kale oo fiirso, qaabkan buu soo gelaya. Kanoo kale oo fiirso, waa kaa. Markaad sharxayso mowduucii dee xitaa dadkii kaa eegay mowduuc way jeclaysanayaan. Kanoo kale eeg. Okay, marka maxaa loo yaqaanaa transition. Animation maxaa loo isticmaalaa? Animation waxaa loo isticmaalaa, aan halkan tagno, textka loo soo isticmaala. Iminka kusoo dhawow haddaan doorto, animationkeeda oo fiirso, maxaa ku dhacaya? Wataa animation qurux badan. Waa kaa animation text baa loo yaqaana, oo textka ayaa lagu qurxiyaa. U fiirso, waa kaa haddana dhinacan kale usoo noqonaya. Marka animation textna waad fahanteen baa filaya. Okay, halkiisa uu kusoo noqonaya hadhow. Marka qaybtan maxaa loo yaqaanaa? Slide show ayaa loo yaqaanaa. Qaybta review. Marka intan dambe muhiim aada maaha, laakiin intan baa ugu muhiimsan. Marka saaxiibayaal, haddaad halkan soo gaadhay, waxaan aaminsanahay inaad xog fiican oo dhammaystiran aad ka heshay waxa loo yaqaano PowerPoint. Waxaan aaminsanahay mowduucan yaro koobanaan kuu soo koobay ee basicga ilaa advanceka ku keenay, haddii aad fahantay, waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doonto insha Allah. Marka intaa aan kuu sheegay unbaad wax ku qurxin kartaa oo aad step by step aad u mari kartaa. Marka imika waxaan ku tusay bilow ilaa dhammaad qaabka uu shaqeeyo PowerPoint. Haddaad ka mid tahay dhalinyarta barashada computerka xiiseynaya, softwareka amba applicationka aad u baahantay inaan sidan oo kale kuugu soo kooban xog kaaga keeno, qaybta commentiga igula wadaaga insha Allah. Saaxiibayaal, wixii su-aala halkan iga soo weydiiya commentiga. Koorsooyinkii aan discountka ku sameynayna akaademiyadana halkan iska diiwaangeliya. Discountka bisha Ramadaan waxaan ugu talagalnay course iibso oo hel course bilaasha. Aad baan saaxiibayaal idiin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum.